Jawaab degdega ha bixiya nimankii Absame ee Kilal 5 joogay. Jawaab degdegaan ka filaya taa lamid ah. Waxay joogaaniin meel kasta oo ka mid ah Kilal 5-ka, waxaa jooga saraakiil iyo mas-uuliyiin reer Somaliland. Dee adhijirimo kale abaal weydee, ha ruqaansadeen, ruqaansadaan leeyahay.
Reer Socodbatan adeer, wiilal indha gedgaduudan oo Dhulbahantaa baa haysta. Ninka kalena waa nin Ugaadeena. Marka anugu waxaan odhanayaa, Isaaqow, waa ninkaa Ugaadeen soo daayay. Haddayna soo dayna, Ugaadeen soo dayn waayo, 25 kale aan u soo qabanana annagoo Dhulbahan.
Hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa: ma waxaan ku mooday, ma waxaad noqotay, misene waxaan loo noqon dooninba. Dadka Soomaaliyeed waxay u malaynhayeen beesha Ogaadeen in ay tahay beesha Soomaalida Geeska Afrika ugu badan. Hagaag, sidoo kale waxaa loo malaynayay inay tahay beel haysata 100,000 ama 150,000 oo askari oo khaasa inay haystaan. Hagaag, sidoo kale waxaa loo qabay inay tahay beesha markii la fiiriyo beelaha Soomaaliyeed beelaha ugu geesisan, ugu dagaal kulul in ay yihiin. Marka maamaadan ma waxaan ku mooday mise waxaad waxa weye aada noqotay, waxay dadku noo malaynhayeen iyo waxa aan noqonnay horta aad buu u kala fogyahay. Kuwan waa magaalada Laasacaanood, waa beesha Dhulbahante. Waxa weeye way qiiroodeen sargaalkii la afduubtay, la dhahayna Faysal Cabdibootaan baa loo hayay iyo dowr ay dhaheen ee galdarrada ay ku haystaan. Wax ka ficilooda oo ka dhaqdhaqaaqa markay waayeen, walaa beesha uu ka dhashay walaa dowladdii laga afduubtay. La soco, ninkan Cagjar baa laga afduubtay. Waxaa la socday rag Liyu Booliisa markii la afduubanayay, dhammaantoodna waa laysla afduubtay. Qoryo maysa wadanin, laakiin dadku markaas cabooley ba ahayd. Dhammaan waa laysla afduubtay. Kuwii Liyu Booliiska ahaa waa layska soo daayey markii la waraystoo la aqoonsaday, kanaa lala tegey. Marka ninkan si toosa deegaanka Soomaalida iyo waxa weeye nimanka Cagjar iyo tiimkiisa laga afduubtay beesha Dhulbaanta. Marka waxa meesha ka jira, markay arkeen ayaga qiroodayba, way xanaaqeenba, way kululaadeenba, dhiigga ayaaba ku kacayba. Waxay leeyihiin Ogaadeen hadduu ninkaas soo dayn waayo ama wax tallaabo deg dega ay qaadi waayaan, waayo waxay sugahayeen ninkan 10 beri buu hadda sii gaadhahayaa. Intaa nimanka waa lala xaaltamhayay, waa la kari waayey. Reaction in la bixiya la raba aminkiiba, deg deg, ficil deg dega in la bilaabo. Oo maxay tahay? Dhowr iidoora unbaa la iska soo qabsan hayaa madaxa. Lama rabo dad shacabi iyo dad ganacsan iyo dad masaakiina lama rabo. Saraakiil waxaa la rabay iidoora oo shan iyo lix gaadhaysay already ba in lasoo qaqabtayba hadda oo jeelkay ku jiraan. Haddii aad rabtaan inaan kuwa sii dayno, ninkii soo daaya keliya, intaa unbay fuday. Laakiin beeshii uu ka dhashay tallaabo maysa qaadin, deegaankii laga afduubay iyo waxa dowladdiina tallaabo ma haysa qaadan. Meesha marka nimanka Dhulbahantaaba hadda waxay leeyihiin annagaa 25 kale u soo qaqabanayna oo ugu aarayna haddii tolkii dhaqdhaqaaq laga waayo. Hagaag, waagaan ciyaalka ahayn waxaa jiri jiray baadiyaan ku dhalanna, mudhaha geedaha ka baxaa, madheerhka iyo geedaha midhayooyinka mudhaha ka baxa ayay ciyaalku markay waxaraha la joogaan adhiga iyo nirgihiyo yaan guran jirna intaan bannaanka aadna. Markaasaa cunug kale oo aad u malaynayso inaad waxa weeye ka yar adag tahay waad ku fiirinaysa. Ciyaalku waa lagu fiiriyaa, waa ku dayitaan. Yaa waxaad arkaysaa xabad mudho oo laan ka lusho uu goosanayo, yaad ku qabsani. Waxaad leedahay anigaa soo arkoonaya midhaha meesha ku yaalla, anaa soo arkoonayaad ku leedahay cunugi. Marka hadduu indhaha intuu kuu shito uu kaa soo horbo, dagaal uu kuu qaado, intuu ku caayo, aad nin adag inuu yaad aragto, shib baad ka dheh, waad ka carri, waad ka aamusi. Haddaad u malaysa haddii cunugu kuu yar cabsadayna, waxa weye waa takhaantakhayn oo mudhihii baad ka dhiciyo, waad goosana, adaa cuniyo. Cunugii maalin daain fartuu qaadaba meel hadduu fadhiiso, waxaad leedahay meeshaan anaa fadhiisan jira, hooskaa iga kac, waxaan anaa iska lahaa iga kac. Marka dambe waddaad kala bixi. Nimankii Iidoor, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxa weeye way ku dayeen, mar horey ku fiiriyeen, wadda ayay kala baxeen. Marka wadda dhabac waxa la dhahay kala baxeen. Wadda dhabac micnaheeda af Soomaaligan kuu ballaadhiyo, wadda dhabac waxaa la dhahaa meesha waxaa weeye wax xidhan aan ahayn, aan oodnayn ee iska furan. Adhiga mari, looda mari, dameeraha mari, dadkaa mari, waraabaha habeenkii mari, bahaloo dhan baa halaqa mari, yaa mari. Wadda dhabac baa la dhahaa, waa meel iska furan oo control aan lahayn. Marka Waxa weeye deegaanka Soomaalida wuxuu noqday meel iska wada dhabac ah. Meel waxay noqotay waxaa weeye qofkii doonaa iska soo galo, qofkii doonaa ka baxa, wixii doonaa lagu sameeyo, wixii doonaba lagu qabsan bay hadda iska noqotaba. Meel baaba ah ayay noqotay. Waayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida mar hore ayuu ku dayey, wuu ku fiiriyey. Markuu ku fiirinayo maxay tahay? Meeshii la dhihi jiray waxaa weeye Dawa Caley ayaa intii lagu soo weeraray waxaa la dilay 85 askari oo New Boolice ah. Waxaa weeye birta laga aslay, hadda waa birta. Waa ku samray, faruhu ka qaaday. Maalin daayna waxa weye wuu ka caytaban, wuu iska aamusay, madaxuu foorariyey. Hadda waxay taagan tahay asaga gobolka uu ka dhashay madaxweynuhu waxaa la dhahaa Ogaadeenku waa qabiile badan yahay, way kala yihiin. Waxaa weeye qabiilkiisa Maxamed Subeer ree Isaaq buu ka yahay. Gobol la dhaho Jarar oo caasimadiisu ay Dhagax Buur tahay, halkaasuu odaygu ka soo jeedaa oo u dhashay. Gobolkii Jarar gobollada hadda uu bixinayay labaa laga dhigay. Labadii uu ka dhigay mid ka mid ah ayay qolyihii Iidoor ay ka degan yihiin laba magaalo. Iyo waxay ku dhaheen hadda nasii magaalada caasimadda annagu aan qaadano oon hogaamino. Haddaadna siin weydo waxa weeye halkaasaan ku kala tegaynaa, deegaan cusub baan samaysanaynaa. Waxa weeye waxa ay ku hayaan reserve area, waxa la dhahaya jirada ay ku hayn jireen weligood bay la taagan yihiin. Addis Ababaan hoos tegaynaa, waxaan isku imaanin ma jiray hadda la taagan yihiin. Hadda marka horena meeshay soo weerareen gobolka Jarar baa ragga ku laayeen Liyu Booliska. Haddana waxa weeye dhulka isagu u bixiyey ee deegaanada dhan waxay leeyahay qasab noo sii beeraya, haddaadna siin weydo isa soo fiiri, maba baryahayaan nimanka. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaa ooga baxay waddo dhabacdii aan idiin sheegi jiray buu noqda, iyo ciyaalkii midhaha soo fiirsan jiray ee ku qabsan jiray. Wax la dhaho tasti bay ka qaadeen. Waxa weeye tastidu waa tijaabo, tijaabay ku sameeyeen. Tijaabo intay ku sameeyeen, markay tijaabiyeen way ogaadeen ninkan waxa uu yahay ogaadeen. Annagu marka waxa weye waxaan kala garan weynay madaxweynuhu kow inuu sixiran yahay oo nin sixiran uu yahay maskixiin ahaan. Laba, waxaan kala garan weynay in uu yahay nin fulay ah oo waxa weeye cabsada oo markii loo baaraagurdayo loo hanjababa cabsada inuu yahay, iyo in uu yahay nin nacasa oo aan diilin oo dhiiggiisuba uun dhaqaaqay in uu yahay. Mar horaan anagu haddaan nahay beesha Ogaadeen kala garan weyne, waa dhaqaajin weyne, si kastaan u dhiirigelin, si kastaan waxa weye odayaasha oola kulmeen, si kas meel qodo kastaa wax laga tusay, si kastaa waxa weeye wax loo waaniyey, si kastaa loo dhaqaajiyey, waa kari weyne. Waxa weeye midi saawiru nagu noqday, waxba waa noo goyn waay, kari weyne. Maadaama ninkii sidaa uu nuu noqday, qolyihii Iidoor waxa weeye caycay dhaafta geeska qaba ayay taagan tahay. Weerar ay deegaan ku soo qaadaan iyo rag ay laayaan iyo waxaan ku dhahaa gobollo ay leeyahay hadda xoog hana lagu siiyo wixii dhuusa deegaanka gudihiisa hadda waxay afduub bay nagu bilaabeen. Ummadda Soomaaliyeed marka maxay naga fahansanayd? Waxaa nalaga fahansanaa dad ah 20 milyan, dad laandheera geeska Afrika meel kasta degan, dad waxa weeye cudud iyo waxa weeye calafba ummadda Soomaaliyeed dadka ugu badan inaana Liyu Boolista lagu sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed maxay u aqoodeen markay ummaddu arkaan? Ilaahowna garab mari, ilaahowna dhaafi ayay Soomaalidu aqoonsi, waa laga cabsan jiray. Markii meel wax ka dhan Liyu Boolis baana lays laba qolo oo qolo Ogaadin qolo kale hadday siraan Soomaalida xabad isku ridaan, waxaa Soomaalida waxay dhahayeen Liyu Boolis baa meesha soo gashay, ayagaana laayay. Liyu Boolis waxay noqotay wax laga subxaanalaysta ayay ahayd. Qoladii saa ahayd ee waxaa weeye nin walbaba uu ka carari jiray, hadda waxay noqdeen shimbiro shimbiro warafka lagu laayo kalay noqdeen. Iidoor baa fashiliyey, ku dulkaajay, ku dulxaaray, waxa weeye waxay yihiinba ogaaday, raggii ka laayay, kufsaday, gudaha usoo galay, haddana dhul ku haysta, ciidamo ka afduubtay, mana hadli karaan. Sida ayaa ka dhigay. Soomaalidu waxay dhahdaa xiniinyo kuwa adiga kugu jira mehe waa kuwa lagula garab taagan yahay. Nimankaas xiniinyihii ka muuqday iyo faqfaqdii waxay ahaayeen liidharkooda ugu sarreeya ayay ka haysteen awoodda. Haddana xiniinyaha waxa ka bixiye baabiyey waa hoggaanka ugu sarreeya deegaanka ayaa saa ka dhigay. Marka waxay noqdeen buul, waxba ma qaban karaan. Si loo xidhahayey, si loogu baalagurdaynayey, si indhaha loogu shidanayey, si loo waxaynayey, waxaa laga dhigay baaba. Laakiin waxaa maqli jiray fulaygu waxa weeye aabbow ninka yar ee iga celiya ka weyn igu sii daa ayaan maqli jiray. Wax la dhaho qofka la dhaho fulayga waxa weye qofka weyn buu ku ordaa. Ciyaalka markay ahaayeen ka weyn buu caacaayo tuurtuura wax ku dhufani, kuray leega digu sidayana uu ka carari.
Marka hadda waxa weeye waxaan noqonnay dadkii gudaha ku jiray ee asaga uu ka dhashay ee Ogaadeen la dhihi jiray ee Absame la dhihi jiray, wax yar hadday saa u hadlaan ama sameeyaan, Cagjar ferme buu kusoo dhihi, mid uu xidho, mid uu garaaco, mid uu dilo, mid uu camajoojiyo yuu ku day. Meelaha geesaha qolooyinka yaryarka haayee deganaa ee Soomaaliyeed qolo ka mid ah ayaa istuxaantuxunaysa, xoogo istibirinaysa oo saa isku juxaanjuxunaysa. Markuu arko madaxa unbuu hoos bidaarti weyneed unbuu halkaa nooga soo dugi, dhakada hoos unbuu u foorsan. Waxaa ku dhachaya wax la dhaho dunis baa ku dhici, roob baa guddi, hoos unbuu u foorsan, maba dhawri karaba ayagi. Anna waxaan war waxaan muu sixran yahay, yaa waxaan muu sixran yahay. Marka qolooyinku taag iyo tabartoona ma leh, laakiin waa ku dayitaan wax la dhaho. Haddii mar lagugu dayo tijaabada ase waxaa weeye geydhka uu ku galo, aad ku dhaqaaqdo oo mar lagugu dhaqaajiyo, bes wey lagaama hadhay, kolba waa lagugu fiirin. Weliga geel jira ma noqoto oo geel ma soo dhaqaalayso. Awrta bahasha la dhaha maarta, awrta laba riti geel hadday ku jiraan, qaalin yar baa soo kici. Qaalinka markuu roobku do wuu qooqi, dhibibuu isku saydhi. Ritiga waxaa weeye ka weyn 7 jir iyo asagoo warka wey qaalinku ritiga ka weyna dhowri 10 jirka ayuu maalinkaa isku taagi. Marka wuu istuxaantuxunan macabuu dheh, wuu isdaberin intuu qalab dhacsado. Markaasuu ritiga weynaabuu isku garab qurqurinoo afkuu taagi. Hal qallacaa markii lagu dhufto dhabanka qaac laga siiyo oo la dhurbaxa garabka lagu dhago, intuu dhuhu iska boodi, wuu carari, dib dambe looma arkahayo. Qolyahan yaryarkaa marka Ogaadeenka aan ahaynee goonyaha naga ee maxaan ku dhahaa ee hadda magacyada la soo baxay ee goonyaha naga ah, qolyo yar yara jiro hadda nagu soo dhaqaaqo la dhaho dir baa nahay, nagu tiro fara badan oo waxaa weeye wada kaandhuf kaandhufa yaa nagu soo dhaqaaqay. Qaanjujufki iyo wixii yaryaraa iyo kaneecooyinkii soo wada dhaqaaqay sida qurbaca yarkaysa soo dibiriyeen. Hal qallaco kulul markii lagu dhuftana way kala carari lahaayeen, laakiin bal ninkii dhowri lahaaba oo xaggooda fiiri lahaa kaala arag. Ninkii markay ayaga la hadlaan labadiisa jilib buu fiiriyaaba. Waa balaadana haysata oo ninkii madaxweynaha naga haysata. Marka nimankiina kale Daarood ha nala yaabino, cuqubaana haysato oo ninkii deegaanka u weynaa ayuu nagaga dhacay masiibo oo dhulkun fiirin. Midda kale, hebel ma maqli jirtay? Dadkiisa ayaa Ilaahay tusay, dadkiisana Alla tusay, dadkiisuu neceb yahay. Dadkiisa waxa wey hadday laba oday xanaaq wuu bakti, wuu dibiri, habeenkii dhiikar baa ku kici, ma seexanayo habeenkaa dho 10 telefoon buu wici. Waa qolo reerkiisaaba oo gudahaba dhawnkaaba hadday hadashaba banaanka outsideka wax banaanka muu ka hadlay bes waxa weeye roob unbaa ku di'o, wuu foorarsan. Qof kaloo haddee ninkii waddanka asagaa ugu sarreeyo ugu weyne hadli karana ma jiro. Marka annagu marka xiniinyihii iyo awooddii iyo raganimadiina lagu ogaa waxaa siibay ninka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo beeshii Ogaadeenba aagga degaysayba asaga ayaa ka siibay. Marka hanala yaabina, xilli waxaan joognaa ay baalihii kale Daarood intay dhiigga uu ku karo ay ficiloodaan oo ay dhahaan waxa weeye waxaan ma fiirsan karno, inay noo soo gurmadaan bay joogaanba. Waayo meesha dad bay ku ogaayeen fara badan oo laandheer, ciidan bay ku ogaayeen, awood bay ku ogaayeen, awooddii bay fahmi waayeen wax ku da wax ku dhaca. Marka dadku markay qiiroodaan dee dhiigga isku yara kululaadaan, waxay leeyihiin waa inaan annagu waxa weye reerka u birmano. Marka dhibkaasaa jira, ninkii waxbaa nagaga daay. Hadda deegaankii Soomaalida lagu haystaa, caadi waa loogu haystaa. Waxaa laleeyahay reerkiisa meesha uu dego gobol weyn ayaa waxaa weeye yaan iska leenahay, waan goosanaynaa, Adis baan hoos tegaynaa yaa lagu leeyahay. Hadda laga qarqarin mahayo, asagoo hor fadhiya isha farta laga gelin. Waxaa laleeyahay haddaad iswaashana dawa caley waad garan. Meel la dhaho dawa caley baa kuuqi noqotayba. Niman New Boolisa intay ku laayeen oo 40 maalinka hore loo soo diray oo la dhahay dadka kale dhedhexaadiya, ayay show habeenkii intay gooyaha ka mareen bay qaramsadeen, 40kiiba barti bay ku dileen. Markaasa waxa weye haddana aag ka sokeeya intay dhufays ka xidheen oo ciidankii Somaliland, ciidanka meesha ka dagaalamay waa ciidanka Somaliland oo la keenay 10,000 oo askari oo dhufays weyn oo dheer la qotay, ayaa waxaa lagu dhaha caaw soo mara. 2 maalmood buu waxaa weeye meydkoodu tukuhu isha ka dhuuqayay oo meel la dhaho Qoraxo Dawa Caley ay yaaleen, sawiray ka qaateen. Hadda markii la hadla waxay ku dhahayaan dawa caley waad garan, dawa caley waad garan. 2 maalmood 3 maalmood kadib baa si loogu qaylyahayay. Gabdhihii Ogaadeenka dhan baa intay imaadeen Cagjar u imaadeen bay kulli dhammaantood waxay ku tuureen gambada, tu gambada tuurta, tu isqaawiso gogarada la baxo dhulka isku jeecdo oo oyde, Tolla ay dhahda odayaasha waxa weeye barkood bakoorada la baxa. Dadkii markii waxa weeye uu ka joogi waayo, hadda inuu dhaqaaqa Muuse rabin ogow, iyo ciidankii yidhi balkaco meesha aada. Ciidankii baa markii soo aaday qoladii idoorka ahayd oo nimanka meydkooda meesha ku haysatay, waxa weye dhufaysyada qodatay, ayaa intii la qabtay baa hal dhumay iyo hal dhaan raacay laga dhigay, mid la dilo iyo mid la qabto iyo mid waxa weeye la kufsadaa laga dhigay. Wixii iswaalwaalahay cararkoodii Burco hoogayaay 300 baa laga dilay, 600 waa laga dhaawaca. Adi xasuuq bini'aadanima loo geystay, magaaladiina waa laga gubay. Markaasaa waxaa weeye kala cararkoodii iyo ooyintoodii Burcay gashay, Burco iyo Hargeysa iyay ka dhacdo. Wuu iskaga soo noqday. Marka maalinkaasaa la yar xanuujiyey, maalinkaan muu dhaqaaqeene haween baa isqaawiye, gabdhaa isqaawiye, gabdhaa intay caalada iska dhigeen bay naasihi iyo bahalkii la soo baxeen, intaasaa lagu kiciyey. Ninku marka waa nin saasee deegaanka Soomaalida annaguna haysta. Marka in maanta waxaa weeye tolkaana kale ee Dhulbahante iyo tolaalkaana kale ee Harti iyo tolaalkaana kale Daaroodyo ay dhahaan waxa weeye qolada ogaadeenahan haddii Ciraaqi waxa weeye wax laga qaban waayo oo sidan lagu fiirsado annagaa u gurmanayna inay dhahaan, hade waxa weye madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa meeshaana gaadhsiiye, hanala yaabina. Aad baadna u mahadsantihi.